Sidaad la socotaan, shuruucdii Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed waa la dhammaystiray, waa loo dabaaldegay 17-kii bishii May ee sanadkan. Adduunkuna wuxuu naga rajaynayaa, khubaradii u hadlaysay ICAO IATA waxay maalintii khudbadoodii waxaa ka mid ahaa in Soomaaliya aysan sidii hore ahayn. Markii hore waxaan ku jirnay meel yaroo luuqa, wixii aan samaynay iyo khaladkan galnaba cidinooma haysan, laakiin annagaa barxadda isu soo dhignay. Adduunkiia waxaan dhahnay waxaan rabnaa inaan idila jaan qaadno shuruucdii adduunka iyo qodobadii ay ku heshiiyeen ayaanan rabnaa inaan qayb ka noqono, aanan saxiixnay. Taas waxay keentay Soomaaliya in wax kasta oo dhaca ay diiwaanka u gelayaan. Taasaana keentay in maareeyaha Cabdiweli Garyare uu idi casuumo, maaragtay, aan isu nimaadno dhammaanteenna, aan ka wada shaqayno Soomaalida cusub ee afta sharciga Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed la baasgareeyey, la dhammaystiray, lagu dhaqmaayo oo dhaqangelintiisa ay bilaabatay, in aan Soomaaliyada cusub ee aviationka industryga cusub in aan dhammaanteen isla shape garayno, hadduu Ilaa yidhaah, aana soo saarno Soomaaliya ka gudubta auditka ICAO. Sidaa la socotaan, adduunka oo dhan dowlad kasta aviationkeeda iyo garoomadeeda hay-adda ICAO audit ay ku samaysay. Qaarna way dhaceen, qaarna way ka gudbeen. Qaarkii dhacay diyuurad ma diiwaan geli karaan, laysan ma bixin karaan, dowlado kale ay ku hoos nool yihiin, aviationkoodu dowlado kale ku hoos nool yahay, dowladaha deriska qaarkooda ka mid ah. Marka waxaan rabnaa in Soomaaliya ay ka mid noqoto dowladaha gudbay oo aan dowlad ku hoos noolayn, idinkaana sabab u noqon kara. Marka workshopkan wuxuu muhiim u yahay Soomaalida gudbi doonta oo caalamka gudbay ka mid noqon doonta, diiwaan geli karta diyuurad, maaragtay, laysan bixin karta garoomada dalkoo dhan oo idinku madashaan. Garoon haysta shahaadada garoomada ku shaqeeyaan oo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ay bixiso oo sharcigan waajib ka dhigayo garoon haystaa kuma jiro. Waxaan rabnaa inay maanta gogol xaar u noqoto in garoomadaas shahaadadaas ay helaan, lalana xisaabtamo, waxa shuruucda caalamiga ay ku waajibinayaan na ka soo bixi kara. Waxaan kaloo rabnaa fursaddan in uga faa'iidaysano teamka aviation security-ga oo National Civil Aviation Security Program sharciga la yidhaha dhammaystiray oo implementationkiisa ama fulintiisa u gudbaya, in fursaddan ay u isticmaalaan in wixii Soomaaliya loo develop gareeyey sharcigaas ay idila wadaagaan, idila qaybsadaan, fikradiina aad ku darsataan, insha Allahu tacaala, idinkuna aad garoomadiina ku dabaqdaan. Marka insha Allahu tacaala, sida workshopka aad ka arki doontaan, garoomada Soomaaliya qaarna sharcigu wuxuu u aqoonsanayaa inay yihiin garoomo caalamiya oo auditkaas qayb ka noqon doona. ICAO markay timaado garoomadaas auditkay qayb ka yihiin, iyo garoomo airstrip noqon doona oo auditkaas aan qayb ka noqonayn. Marka waxaan rajaynaynaa inaad taasna gacan weyn ka geysataan, hadduu Ilaah yiraa.